Xal ayaa laga gaaray khilaaf sababay in hakad uu ku yimaado shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hakadkan ayaa yimid kadib markii laisku afgaran waayey amar ay soo rogeen saraakiil ka tirsan, sida la sheegay, hay'adda NISA oo sheegayay in duulimaadyada qaar aysan aadi karin degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Wadahadal muddo qaatay oo dhex maray guddiga diyaaradaha iyo xubno ka socday dowladda federaalka ayaa ugu dambeyn laisku raacay in la fasaxo duulimaadyada hakadka la geliyey. Shalay ayaa dowladda ay hakad gelisay diyaarad la sheegay inay kusii jeeday degmada Doolow, halkaas oo kasoo bilowday khilaafka ka dhashay in hakad la geliyo maanta shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo markii dambe dib u bilowday. Boqolaal rakaab oo ku xeyrnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sidoo kale lagu waday inay ka dhoofaan garoonka, kuwaasoo maanta aysan u suurtagelin, halka kuwo kalena gelinka dambe ee maanta ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale shirkadaha diyaaradaha ay soo gudbiyeen cabashooyin dhowr ah oo ka dhan ah taliska hay'adda NISA ee garoonka, iyadoo laisku raacay in si wadajir ah wax loogu qabto arrintan. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.